Wararka maalmihii u dambeeyey ku jiray magaalada Hargeysa ee sheegaya in qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ay doonayaan in ay xilka ka xayuubiyaan maayarka caasimadda Hargeysa ayaa wararkaasi waxa ay si rasmiya usoo shaacbaxeen saaka, kadib markii qaar ka tirsan xildhibaanadaasi warqad ogolaansho ah oo ay ku doonayaan in loo qabto kalfadhi aan caadi ahayn, islamarkaana ay xilka kaga xayuubiyaan Cabdikariin Axmed Mooge, ay u gudbiyeen xafiiska maayarka ay doonayaan inay xilka ka xayuubiyaan, xafiiska barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo weliba wasiirka wasaaradda dowladaha hoose ee Somaliland. Kamaradaha ayaa waxa ay qabanayeen xildhibaanadan dalbanaya kalfadhiga aan caadiga ahayn oo xafiisyadaasi mid mid u gelaya, islamarkaana u gudbinaya warqadda ay ku dalbanayaan kalfadhiga aan caadiga ahayn. Xildhibaanada raba in ay xilka ka qaadaan maayarka caasimadda ayaa waxa ay tiradoodu gaadhaysaa 10 xildhibaan, taas oo ka dhigan in ay yihiin aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa. Telefishinka Sky Cable TV ayaa waxa uu isku dayey xildhibaanadani saaka u gudbinayay xafiisyada arrintan ku shuqul leh kalfadhiga aan caadiga ahayn in aanu wax ka weydiino arrintana ay wadaan, waxaanay noo sheegeen inaanay waqti xaadirkani diyaar u ahayn in ay ka hadlaan. Xukuumadda Somaliland ayaa waxaa la isweydiinayaa iyadu ma qaban doontaa kalfadhigaasi aan caadiga ahayn ee ay dalbanayaan xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa, maadaama Cabdikariin uu ka mid ahaa dadkii la soo shaqeeyey wakhtigii ololaha xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wararka ku saabsan xilka qaadista ay dalbanayaan qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa, kuna dalbanayaan inay xilka ka xayuubiyaan Cabdikariin Axmed Mooge oo muddo 3 sano iyo 10 bilooda soo maamulayay golahaasi, waxaad kala socon doontaan halku wararkaas ku dambeeyaan telefishinka Sky Cable TV.